Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo kale oo deg dega kadib heshiiskii xasaasiga ah dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tillaabadii ugu horreysay oo lagu dhaqangelinayo heshiiska diblomaasiyadeed ee labada hogaamiye dhex maray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey tillaabada la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaana waxay qaaday tillaabadii ugu horreysay, taasi oo lagu dhaqangelinayo heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kaasi oo dhex maray hogaamiyaasha labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la ogaaday inuu markaasi guul weyn ka gaaray heshiiskan uu la galay Soomaaliya, islamarkaana lagu soo gebangabeeyey khilaafkii muddada halka sanaha soo jiitamayay, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wasaaraddiisa arrimaha dibadda si deg dega waxa uga amray saacadihii lasoo dhaafay inay dib u furtay safaaradeedii magaalada Addis Ababa, islamarkaana safiirka halkaasi dib loogu celiyo si shaqada ay u bilaabato, taasi oo la arkay inay mar kale Soomaaliya u horseedi karta shaqadii Itoobiya kala dhexaysa inay dib u bilaabato. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybo ka mid a waxgaradka markaas arrimaha Soomaaliya indhendhaye ayaa tilaabadan waxay ku tilmaameen inay tahay mid dowladdu markaasi ay ku degdegtay, islamarkaana weli aana gunta hoose laga gaarin heshiiska dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaasi dhaqan gelinaysa go-aanada kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirkeeda amar ku siisay in dib ugu laabto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaana dib loo howlgeliyo safaaradda Soomaaliya halkaas ay ku lahayd, maadaama safaaraddan horey loo xiray kadib markii khilaafkan uu bilowday. Dowladda Federaalka Soomaaliyana go-aano waaweyn arrintan ay ka gaartay, iyadoo sheegtay in Itoobiya wada shaqaynta kala dhexaysa xilligaasi la gaabiyey, balse arrintan ayaa suurto gelinaysa kadib heshiiskii kasoo bilowday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, kaasi oo dhowaan lagu soo gabangabay magaalada Addis Ababa, kadib markii hogaamiyaasha labada dal ay yeesheen kulamo kala duwan oo gaara, kuwaasi oo lagu lafagurayay heshiisyada dhinacadan dhex maray, kuwaasi oo qusaya xiisada labada dal, taasi oo la xiriirtay arrinta badda cas iyo sidoo kale heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhowaan ay wada galeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkii toddobaadkan gudihiisa uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayuu kagala hadlay laba qodob oo muhiima ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana midda koowaad ay ahayd heshiiska badda cas iyo sidoo kale ka ganacsiga qeybo ka mid a dekadaha waaweyn ee Soomaaliya oo markaasi Itoobiya fursad loo siinayo si markaasi heshiiskii Somaliland ay la gashay loo soo gebangabeeyo. Arrinta kale ayaa ahayd howlgalka cusub ee markaasi ka howlgelaya gudaha Soomaaliya sanadka 2025-ta, kaasi oo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS, kaasi oo sanadkii 2024-tii dalka ka shaqeynayay. Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya dadaalo xoogan ugu jirtay sidii ciidamadeeda oo ku dhowaad 10,000 oo askariya gudaha Soomaaliya ay kusii joogi lahaayeen, waxayna heshiiskan kusoo dabaqday sida arrintaa loogu guuleysan lahaa, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga dhaadhicin lahaayeen qorshaha labada dowladood ay wadagaleen in lagu guuleysto suurtagalnimada heshiiskan iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya inay sii joogaan gudaha dalka, sidoo kalena mar kale safaaradda Soomaaliya ay dib kaga shaqeyso magaalada Addis Ababa, labada dhinacna ay ku dhawaaqaan heshiisyadooda in markaasi guulo waaweyn laga gaaray lana soo gebangabeeyey khilaafkan. Ayaa khubarada amniga iyo kuwa siyaasadda Soomaaliya ka faaladaba si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaleeceynayaan, ayagoo tilmaamay tillaabooyinka dowladdu ay qaaday inayan kuwa markaasi saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, welina ay aaminsanyaen Itoobiya inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxooga kusoo kordha wadahadalada Soomaaliya, Itoobiya iyo tillaabooyinka xilligan wasaaradda arrimaha dibadda ay qaaday, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.